Cadakibir oo 67 kilomitir dhinaca Koonfur bari ka xigta Cadaado, gudaheedana ay degan yihiin 1500 oo qoys, ma laha wax isbitaal ah, waxaana bulshada halkaasi ku nool dhibaato weyn ku haya adeeg la'aanta caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Xarun MCH oo bixisa adeegyo kooban ayaa ku taal Cadakibir, taas oo wax ka qaban karin xaaladaha degdega ah, sida ay noo sheegtay Kaafiyo Abshir Cadaawe.
Deegaankan Cadakibir caafimaadkiisu hadda wax aan hadda sheegi karno oo wanaagsan kama jiraan, laakiin raadkii caafimaadka unbaan haynaa weli oon daba joognaa.
Waa gartay. Halkan aan joogno MCH ka sidee u shaqeysaa?
Hadda MCH kan hadda aan joogno waxay ka shaqeysaa qaybta oo talaalka kaliya iyo qayb yaroo farmashiyo ah oo OPD OTP ah oo laga sameeyo daawada laga siiyo dadka bukaan socodka ah oo kaliya.
Waa gartay. Bukaan jiif ma qaabishaan?
Maya.
Ma qaabishaan?
Wax bukaan jiifa ma qaabilno.
Waa gartay. Xaaladaha degdega dadka muxuu ahaa dhaawacyadu gaaraan ama haweenka dhalaya, maxaad u samayn kartaan?
Walaa horta wax dhaawacaba ismaba qaabili karnaba oo uma hayno materialkii aan ku qaabili lahayn.
Waa gartay. Inta muxuu aan la gaarin foosha wax la socda ma samayn kartaan?
Maya.
Dhowr haweena ayaa geeriyooday xilliga foosha kadib markii ay waayeen wax gurmad caafimaada. Lama hayo wax tira kooba, balse Daahir Ugaas Daawud oo ah guddoomiyaha Cadakibir waxa uu xasuustaa haweenkii xaaladdaas ku dhintay.
Dhanka caafimaadka runtii isagana waa xaalad markii maaragtay caafimaadka la joogo runtii culayskeeda leh, haddii aan la helin adeegyadii dadka ay u baahnaayeen, dadka weliba dadka ugu liita oo sida hooyada iyo dhalaanka. Meelaha dhibaatooyinku ay ka jiraan waxaa ka mid ah markii hooyooyinku ay umulayaan ama ay dhalayaan inaysan helin adeegii ay u baahnaayeen. Tusaale haddaan soo qaato, meelaha ugu sahlan ee la fahmi kara waxaa ka mid ah in haddii hooyo dhiig baxdo aysan dadka deegaanka jooga ama deegaanka aysan awood usan u lahayn in hooyadaa lagu shubo dhiig, duruuftu ay kalifayso in gaari la saaro lagu kireeyo wax ka badan $100. Ay dhici karto amaba ay dhacday in dhiigbaxaasi uu sababay dhimasho intii aan la gaarsiin isbitaalkii loo waday ee ah midka guud ee Cadaado. Ilaa shan case intaan ka warhaya aniga 3dii sano ugu dambeysay oo dhacday oon qof qof u aqaano ayaa jirta, oo maaragtay hooyin dhiigbaxaya ay u dhinteen dhiigbaxaas liajligiis. Markii hore xataa aan la sii ogaa karin hooyadu inay maaragtay dhiig u baahan tahay, ayadana waa dhibaato kaloo jirta.
Macalin Axmed Cismaan Khayre oo dugsi qur-aan ka dhiga Cadakibir, xaaskiisa ayaa 2 sano ka hor umul raacatay. Waxa uu hadda hayaa 13 carruura oo ay ka tagtay.
Caafimaadka deegaanka waxaa jira maaragtay oo aniga hadda ugu yimid xaaskaygii oo maaragtay foole qabatay unbaa deegaankan ka qaaday, meel dhexay ay ku dhashay, Cadaadaan u wadnay, dhiigbaxa marka ku yimid Gidhays markaan maraynay dhimatay. Marka taa aawadeedna waxay tahay maaragtay meesha xoogaa caafimaad yaro ka jirta. Marka dad badanoo sidaasoo kale ahan oo deegaanka way jiraan. Marka arrimahaasoo dhan ayaa deegaanka ka jira oo dhiigbaxa oo dumarka ku yimaada.
Waa gartay. Xaaskaaga meeqa carruur ay ka tagtay?
Xaaskii waxay ka tagtay 13 caruura.
Haye.
Waa kaas.
Marka waxaa la waayey wax dhiig joojin iyo waa la waayey, soo ma?
Adiga wax dhiig joojina waa la waayey iyo wax macnaha takhaquskaas lahoo yaqaanba oo gabadhaas waxay u dhimatay sida dhiig la'aanta iyo dhiigbaxaba.
Iskuulka Cadakibir oo ay dhigtaan ilaa 150 arday ayaa isagana waxaa ka muuqda dayac dhinacyo kala duwan ah. Waa kan mar kale guddoomiye Daahir Ugaas Daa'uud.
Culayska kaloo jira waxa weeye in dayactir uu u baahan yahay iskuulka oo daydkii oo kale uu jajaban yahay. Sidoo kale iskuulku ma lahan musqulo oo haba yaraatee wax musqul ah oo iskuulka uu leeyahay ma jirto. Sidaas si lamid ah waxaa culays ka jira dhinaca salariga macalimiinta oo runtii aan san jirin wax taageera haba yaraatee oo aan helno. Wax aan bulshada kasoo aruurino ayaan iskuulka ku wadnaa, isla maraantaasna uu ku socdaa. Fasalka ma aragtay iskuulka ugu sarreeyana waa fasalka sideedaad, ilaa ku dhowaad 30 arday dhigato. Ilaa marka waad dareemi kartaa ardo u dhaxaysa 100 ilaa 200 meel ay wax ka barato, wax taageeraan aan helin, macalimiin ma aragtay wax lasoo aruuriyey wax ku dhiga, inta ay wax gudbi karaan iyo moralka ay leeyihiin waad dareemi kartaa.
Maamulka iyo bulshada Cadakibir ayaa isxilqaan ku dhisay xarumaha adeegyada bulshada iyagoo kaashanaya qurba joogta, waxaana hadda ay doonayaan in laga gacan siiyo dhismaha isbitaal ay magaaladu yeelato.
Iyo dhammaystirka xarunta maamulka oo haatan qabyo ah. Maxamuud Cabdidirshe, Telefishinka Qaranka, Cadakibir.